Gelinkii horgeeka iyo weliba magaalada Baydhabo, xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu sahadiiray Jenaraal Cusmaan Nuur Subugle oo ah taliyaha guud ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Welina kooyowshay safarka magaalada Baydhabo isukuweeliyay xanukumada saraakiisha shilduban ee ciidamada AMISOM. Jenaraal Cusmaan Nuur Subugle iyo weliba marka garoonka Shaatigaduud International Airport diyaaradda Suwadi hadiirti iyo weliba salaan sharaf isugu gudoomiyaha xukuumadda ciidamada shilduban ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Ethiopia sektarka saddexaad ee magaalada Baydhabo. Janaanka ayaa sidoo kale sheegay intiisu ahaay ulajeedkiisa unkooy magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dardargelinta howle iyo hadda gabiingata ciidamada AMISOM ee la dagaalamowka kooxaha nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab. Kooyowka Jenaraal Cusmaan Nuur Subugle ayaa weliba hakeeda sahilili ku guda jira sidii lan burburi lahay kooxaha nabadiidka naflaariga ee maleeshiyada Al-Shabaab. Masla Sala Mohamed Masla Raage, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.